Kama dhacaysaanu leenahay. Ciddii annagana difaacaysa markaa soo gasho. Annagu cidna weerar kuma nihin, reerna weerar kuma nihin, laakiin ma dhacaysaanu leenahay. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay, Arab weyne, diyaargarooba. Sharciga haddii lagu soo noqon waayo, wax ka xun baa lagu soo noqon doonaa. Waxaanu kaga hortegaynaa Hargeysaanay doorasho ka dhacayn, cidnayaa kusoo lugoyn baanu leenahay. Waana naga dhab, maaha bahabahaadan laga shubo Facebookyada, maaha, waa go-aankaygii u dambeeyey. Haddii dee annaga nala soo doontana, dee waan jawaabtii fiican baan u haynaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, qormo lagama dayo meel biyuu kala qaloodeen. Haddaad mushkilad kordhis ka daydaysid, wallaahi way sii socotaa, way ka baxaysaa meesha. Adeerow, inaad aad sharci isu haysatiyo inay faraha ka baxdo waa sababteeda adaa yeelan doona. Ta kale, waxaan ugu baaqayaa dhammaan beelweynta Arab inay diyaargaroobaan, gudayo dabad meel kastoy kala joogaan. Bal doorasho in Hargeysa lagu qabto iyo in kaleynu eegi doonaa. Cabdiraxmaan iyo reerkooda wax alla wixii ay wax ku helayaan anigu ma daba socdo, ama buura fuula ama banaana fuule, inay Somaliland kala tagto. Sabaroonna way dee iska tegaysaa markaa, Dhulbaanta iska teg wadii wehel. Maxaa markaa la qabanayaa? Annagoo dalka inaanu qabsanay aaminsanoo ka xishoonnay inaanaan xasarad mar qura ku samaynin. Marka haddii laysu joojin waayo, xilli baa iman doontaa waxaan la doonayaba la waayi doono. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Caawa anigoo ah Mujaahid Cali Ciise Xirsi, kana mida urur siyaasadeedka Horseed, ayaan halkan doonaya inaan warbixin yar ku duubo. Awalan, marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta, inta wanaagga jecelina way aad bay u mahadsan tahay. Waxaa si mugliye miisaan leh ugu raacsanaya ama ugu taageeraya Cabdillaahi Xuseen Iimaan mowqafkuu iska taagay doorashada ee sharci kuso bilaa sharciga ah, ee waxaan ku yidhi khayral sharciga ah ee laysu dhiidhiibtay ayaan ku taageersanahay. Waxaanaan leeyahay, haddii laysu joojin waayo, xilli baa iman doontaa waxaan la doonayaba la waayi doono. Haddii laysu joojin waayo, sharciyadda lagu soo noqon waayo, dadka la qancin waayo, waxaa iman doontaa in waxaan la doonayaba, anigu waxaan qabaaba in waxaba la baabiiyo loogu soo talagalay marka hore, oo sababtoo ah dee markay ciduuni isu jiibiso ee dadkii kale hansa laga qaadi waayo, hadday Sabaroon tahay, hadday Ayuub tahay, hadday Ciise tahay, Dhulbaantana halku maray wayna ogin, oo cid baa sababteeda taa iska leh, sababteeda cid baa iska leh. Marka waxaan leeyahay cidda mas-uuliyadda ka ah sharciga ee dalka lagu aaminayey madaxweynaha looga dhigay, waxaan leeyahay, madaxweyne, qormo lagama dayo meel biyuu kala qaloodeen. Haddaad mushkilad kordhis ka daydaysid, wallaahi way sii socotaa, way ka baxaysaa meesha. Taasi waa taa. Ta kale, waxaan ugu baaqayaa dhammaan beelweynta Arab inay diyaargaroobaan, gudayo dabad meel kastoy kala joogaan. Bal doorasho in Hargeysa lagu qabto iyo in kaleynu eegi doonaa. Anigu wax kaloo cidna aflagaadiin maayo, cidna caayi maayo, cid wax doonaysana odhan maayo xaq uma lihid, laakiin waxaan ka hadlayaa waxii wax lagu ahaa ee madaxweynaha lagu ahaa, ee allahuma salli calaa Maxamed, ee xusbiga lagu ahaa, ee baarlamanka lagu ahaa. Mar haddii la gees maray oo qodobo ay xaafadi keentay weliba aan dhammayn oo bari sharciyad laga dhigay baarlamanka digorkuruskana, waxaan leeyahay, adeerow, inaad aad sharci isu haysatiyo inay faraha ka baxdo waa sababteeda adaa yeelan doona. Waxaa kaloo sheegayaa madaxweynaha waddanka adaa ka mas-uula, xusbigii Kulmiye ee ururka shahaadada ururnimadaa qaatay ayaad xusbinimo ugu bedelatay ummad dhan oo waxa ku yidhi Somalilandna dee Somaliland baa la wadaya, Somaliland waa la wada leeyahy, waxbaa lagu heshiiyey, beelay isu yimina weynunay. Markaa hadday beela sheergareeyeen oo shuraakoobeen, annagu haddaanu beelweynta Arab anigoo kasoo jeedaa, waxaan sheegayaa inaan doorasho Hargeysa ka dhici doonin, oo doorasho Hargeysa ka dhici doonin. Sidaanay uga dhacayna anagee noo taallaa. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay, Arab weyne, diyaargarooba. Sharciga haddii lagu soo noqon waayo, wax ka xun baa lagu soo noqon doonaa. Maya, Cabdiraxmaan iyo reerkooda wax alla wixii ay wax ku helayaan anigu ma daba socdo, sababtoo wixii quseeya ma haddee qofku wuxuu wax ku helayo.
Ama buur ha fuula ama banaana fuule, dee hadduu ku helaya Allah u barakeeyo. Ma fahamta horta? Dee Cabdiraxmaanna dalka dee mas-uulkama aha, xusbiga Kulmiye iyo xukuumadihii kala dambeeyey lahaa ayaa mas-uul ka ah. Ma fahamtay horta? Xasaradaasina waa tii Kulmiyihii hore ee Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa ayaa ay bilaabantay. Xasarad la damiye daayo, qaarkaa lagu sii daray. Kala dirintii Somaliland bay gaadhay iminka inay Somaliland kala tagto. Sabaroonna way dee iska tegaysaa markaa, Dhulbaanta iska teg wadii wehel. Maxaa markaa la qabanayaa? Maxaa yaale sharci ah? Ilan dadku wuu heshiiye, wax buu ku heshiiyey. Wuxuu ama ha xumaado ama ha samaadee, dee wax lagu heshiiye waa. Waxaan diidanahay in aan wax sharcigaa ku olol, xeeraa sharcigaa ku ol oo inta dibadda odayaal ka keeneen, xaafad weliba aan dhammayn oo qaybi sharciga laga dhigo oo madaxweynihii iyo maxkamaddii iyo kii kale dad kale dee yaan laambinin. Guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu yihi 20%-ka haddii loo kala bixi waayo haldheeri baa laga dhigayaa. Asaa dadka loo liqsiiyey, toos baa laga dhigay. Waxa kaloo xaaraan ahayd oo aan dee xeerkeeda dadka laga qancin doorashooyinkii baarlamanka, golihii deegaanka laga soo saaray. Taana waanu ku weyno. Waxa ku dee dusuudana lagu dhacay weelkaa ay haystaan ragga dee iska leeyahy ayuunbaa codkii Arabna qaato, xildhibaan baa dee noo soo baxay. Annagoo dalka inaanu qabsanay aaminsan oo ka xishoonnay inaanaan xasarad mar qura ku samaynin, marka lagaga shubtay ee la keereeyey ee waxaa ku yidhi iminkana layli laisu joojin maayo, dee wax ciddii wax ku leeyaha ku lahaato. Waxaanu kaga hortegaynaa Hargeysaanay doorasha ka dhacayn, cidnayaa soo lugoyn baanu leenahay. Waana naga dhab, maaha bahabahaadan laga shubo Facebookyada maaha. Waa go-aankaygii u dambeeyey. Hargeysa doorasha kama dhici karto aan heshiis lagu ahayn oon Somaliland u dhammayn. Yaa ma aqbalayna baanu dee taaganay, anagoo ku hadlaya afka Arabdee. Haye, Hargeysa waa la wada leeyahay. Hargeysa waa la wada leeyahay, kama dhacaysaanu leenahay. Ciddii annagana difaacaysa markaa soo gasho. Annagu cidna weerar kuma nihin, reerna weerar kuma nihin, askarna weerar kuma nihin, laakiin ma dhacaysaanu leenahay. Haye, ma fahanti horta? Oo anagu dee wixii aanu wanaagga la doonin haddaanu anagu duulimaas ku noqono, dee waxba kama jiraan, laakiin ma dhacaysaanu leenahay. Ya haddii dee annaga noola soo doontana, dee waan jawaabtii fiican baan u haynaa.
Axmed Diiriye Cilmi, waxaan maamulka Somaliland u hayay xilkaas oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka. Haddana waan ka baxay, dadkayga ayaan la dareenahay. Intii aan joogay magaalada Laascaanoodna waan xanuunsanayey. Ama markii hore Etoobiya ka imi, xanuun uga imi. Intaan Laascaanood joogayna aan xanuunsanayey. Mar hore inaan iscaddeeyo ayay ahayd, ka taas ayaa keentay inaan dib u dhaca, taasaa keentay. Kitaabkii musxafka ee Qur-aanka ahaana jaamican aniga gacanta saaray, sidaa ayaan caddaynaya. Anigoo Axmed Diiriye Cilmi, waxaan maamulka Somaliland u hayay xilkaas oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka. Haddana waan ka baxay, dadkayga ayaan la dareenahay. Intii aan joogay magaalada Laascaanoodna waan xanuunsanayey. Ama markii hore Etoobiya ka imi, xanuun uga imi. Intaan Laascaanood joogayna aan xanuunsanayey. Mar hore inaan iscaddeeyo ayay ahayd, ka taas ayaa keentay inaan dib u dhaca, taasaa keentay. Kitaabkii musxafka ee Qur-aanka ahaana jaamican aniga gacanta saaray, sidaa ayaan caddaynaya. Anigoo Axmed Diiriye Cilmi, waxaan maamulka Somaliland u hayay xilkaas oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka. Haddana waan ka baxay, dadkayga ayaan la dareenahay. Intii aan joogay magaalada Laascaanoodna waan xanuunsanayey. Ama markii hore Etoobiya ka imi, xanuun uga imi. Intaan Laascaanood joogayna aan xanuunsanayey. Mar hore inaan iscaddeeyo ayay ahayd, ka taas ayaa keentay inaan dib u dhaca, taasaa keentay. Kitaabkii musxafka ee Qur-aanka ahaana jaamican aniga gacanta saaray, sidaa ayaan caddaynaya. Anigoo Axmed Diiriye Cilmi, waxaan maamulka Somaliland u hayay xilkaas oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka. Haddana waan ka baxay, dadkayga ayaan la dareenahay. Intii aan joogay magaalada Laascaanoodna waan xanuunsanayey. Ama markii hore Etoobiya ka imi, xanuun uga imi. Intaan Laascaanood joogayna aan xanuunsanayey. Mar hore inaan iscaddeeyo ayay ahayd, Marka taas ayaa keentay aan dib u dhaca, taasaa keentay. Kitaabkii musxafka ee Qur-aanka ahaana jaamic ahaan aniga gacanta saaray. Sidaa ayaan caddaynaya. Anigoo Axmed Diiriye Cilmi, waxaan maamulka Somaliland u hayay xil, xilkaas oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka. Haddana waan ka baxay, dadkayga ayaan la dareenahay. Intii aan joogay magaalada Laascaanoodna waan xanuunsanayey. Ama markii hore Etoobiya ka imi, xanuun uga imi, intaan Laascaanood joogayna aan xanuunsanayey. Mar hore inaan iscaddeeyo ayay ahayd. Marka taas ayaa keentay aan dib u dhaca, taasaa keentay. Kitaabkii musxafka ee Qur-aanka ahaana jaamic ahaan aniga gacanta saaray. Sidaa ayaan caddaynaya. Anigoo Axmed Diiriye Cilmi, waxaan maamulka Somaliland u hayay xil, xilkaas oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka. Haddana waan ka baxay, dadkayga ayaan la dareenahay. Intii aan joogay magaalada Laascaanoodna waan xanuunsanayey. Ama markii hore Etoobiya ka imi, xanuun uga imi, intaan Laascaanood joogayna aan xanuunsanayey. Mar hore inaan iscaddeeyo ayay ahayd. Marka taas ayaa keentay aan dib u dhaca, taasaa keentay. Kitaabkii musxafka ee Qur-aanka ahaana jaamic ahaan aniga gacanta saaray. Sidaa ayaan caddaynaya. Anigoo Axmed Diiriye Cilmi, waxaan maamulka Somaliland u hayay xil, xilkaas oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka. Haddana waan ka baxay, dadkayga ayaan la dareenahay. Intii aan joogay magaalada Laascaanoodna waan xanuunsanayey. Ama markii hore Etoobiya ka imi, xanuun uga imi, intaan Laascaanood joogayna aan xanuunsanayey. Mar hore inaan iscaddeeyo ayay ahayd. Marka taas ayaa keentay aan dib u dhaca, taasaa keentay. Kitaabkii musxafka ee Qur-aanka ahaana jaamic ahaan aniga gacanta saaray. Sidaa ayaan caddaynaya. Anigoo Axmed Diiriye Cilmi, waxaan maamulka Somaliland u hayay xil, xilkaas oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka. Haddana waan ka baxay, dadkayga ayaan la dareenahay. Intii aan joogay magaalada Laascaanoodna waan xanuunsanayey. Ama markii hore Etoobiya ka imi, xanuun uga imi, intaan Laascaanood joogayna aan xanuunsanayey. Mar hore inaan iscaddeeyo ayay ahayd. Marka taas ayaa keentay aan dib u dhaca, taasaa keentay. Kitaabkii musxafka ee Qur-aanka ahaana jaamic ahaan aniga gacanta saaray. Sidaa ayaan caddaynaya. Anigoo Axmed Diiriye Cilmi, waxaan maamulka Somaliland u hayay xil, xilkaas oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka. Haddana waan ka baxay, dadkayga ayaan la dareenahay. Intii aan joogay magaalada Laascaanoodna waan xanuunsanayey. Ama markii hore Etoobiya ka imi, xanuun uga imi, intaan Laascaanood joogayna aan xanuunsanayey. Mar hore inaan iscaddeeyo ayay ahayd. Marka taas ayaa keentay aan dib u dhaca, taasaa keentay. Kitaabkii musxafka ee Qur-aanka ahaana jaamic ahaan aniga gacanta saaray. Sidaa ayaan caddaynaya. Anigoo Axmed Diiriye Cilmi, waxaan maamulka Somaliland u hayay xil, xilkaas oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka. Haddana waan ka baxay, dadkayga ayaan la dareenahay. Intii aan joogay magaalada Laascaanoodna waan xanuunsanayey. Ama markii hore Etoobiya ka imi, xanuun uga imi, intaan Laascaanood joogayna aan xanuunsanayey. Mar hore inaan iscaddeeyo ayay ahayd. Marka taas ayaa keentay aan dib u dhaca, taasaa keentay. Kitaabkii musxafka ee Qur-aanka ahaana jaamic ahaan aniga gacanta saaray. Sidaa ayaan caddaynaya.